Tan iyo markii dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen heshiisyo militari oo xooggan oo dhanka dhaqaalaha, amniga, sugitaanka bad iyo berri ee Soomaaliya ay qayb ka ahayd, ayaa dowladda Turkiga ciidamadii ugu badnaa maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda iyo kuwa cirka waxay u soo direen badda Soomaaliya intooda badan. Taas iyadoo laga duulaya ayaa ahayd inay si degdega u qabsadaan shaqo muhiima oo ku aadan xadgudubyada wadamada deriska qaarkood ay bilaabeen, mas-uulna ay ka yihiin xilligan ilaalinta biyaha Soomaaliya, ciidankoodana si la mida kuwa badda Turkiga ugu dhintaan. Maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Faransiiska ayaa la xaqiijiyay inay fooda isku dareen badda Soomaaliya kadib tillaabooyin guracan oo dhanka ay qaadaysa Baariis oo ku saabsan inay xilligan garab siisa Itoobiya. Faransiiska waa dowladda u tababartay Itoobiya ciidamada badda, dhaqaalaha ugu xooggan siida, sidoo kalena u samaysa maraakiibta badda oo aysan Itoobiya wax bada lahayn, taas oo ay kaga gol leedahay xilligan inay saameyn togan ku yeelato, islamarkaana ay hiilin ugu tahay dhinacyada ay u xanqaltaagaysa inay biyaha Soomaaliya marino muhiim ay ka hesho. Tani waxaa ganafka ku dhuftay si wada jira Soomaaliya iyo Turkiga, ugana digay inay caga soo geliyaan biyaha Soomaaliya maraakiibta dagaalka Turkiga, iyadoo la siiyey digniino kama dambaysa oo xaaladda qalqal ku furay. Faransiiska ayaa aad ugu xumaaday isbahaysi xooggan oo ay sameeyeen dowladaha Talyaaniga iyo sidoo kale Turkiga oo ku aadan isbeddel cusub oo ay doonayaan wadamada xilligan Afrika inay saameyn ku yeeshaan, taas oo meel adag ay ka istaageen. Soo dedejinta Faransiiska iyo inuu xilligan si aan kala har lahayn u taageera Itoobiya ayaa ah mid Soomaaliya mar kale ay dhabarka kaga toogato oo ah inay si degdega biyaheeda maraakiibta dagaalka dalkeena ay kaga saaraan, taas oo horseed u noqotay inuu Turkiga degniino kama dambaysa u siiyo. Faransiiska si hagar la'aan ayuu waayihii dambe u taageeraya Xabashida ee ku aadan doonista biyaha iyo dhaca badaha deriska wadamada la'ah, taasoo Abiy Axmed mar kale uu ku fashilmay. Isku dayga guraacan ee Itoobiyaanka ay ugu xanqaltaagayeen deegaanadaasi iyo sidoo kale helitaanka marino muhiima ayaa afka ciidda loo daray. Tillaabooyinkii diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaaday ayaa dhammaan albaabada laga soo xiray dhanka Itoobiya, mana muuqato ayay leeyihiin garab xilligan dowladaha qaar ay u muujiyaan wax uu tari karo. Maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga ee ku sugan biyaha Soomaaliya ayaa mar kale waxay bixinayaan digniino xooggan oo cid kasta oo xilligan aan mas-uul ka ahayn amniga, maadaama iyada badda loo xilsaaray, inay si degdega isaga baxaan, haddii kalena ay tillaabo sharciya qaadayaan. Faransiiska ma muuqato xilligan awood uu kula dagaalami karo waa dhanka ee dowladda Turkiga, maadaama iyada ay wakiil ka tahay ilaalinta biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale soo saaritaanka shidaalka, taas u baahan mar kale sugitaan amni oo dheeraada. Dhaqdhaqaaqa Faransiiska durbadaba afka ciidda loo diray iyo maraakiibtooda oo biyaha Soomaaliya si degdega looga saaray, maadaama markii horeba xadgudub ay ku soo galeen iyagoo dhanka Itoobiya u jarjeero, ayaa ah mid mar kale ku fisay rajadii Abiy Axmed iyo qorshihiisii guraacnaa uu ku doonayey biyaha iyo sidoo kale ee badda Soomaaliya. Tan iyo tillaabadaasi heshiisbaneedka markii uu soo shaabaxeen, dhammaanba wadamada caalamka, ururada caalamiga ah ayaa xilligan Soomaaliya si hagarla'aan u taageeray, iyadoo Itoobiya la siiyey digniino kama dambaysa, taas oo mar kale Abiy Axmed niyajab culus iyo walaac ku abuurtay. Dowladda Turkiga waxay qaadaysaa tillaabooyin degdega, waxayna ciidamadii ugu badnaa ay la wareegeen sugitaanka amniga biyaha Soomaaliya, kuwaas oo sheeganaysan jirin cid tillaabo xadguduba qaadi karta, sharcigana lala tiigsanayo qolo kasta oo isku day ee ka madax bannaan ama xadgudub ku ah qanuunka caalamiga qaado. Waxa ugu weyn ee Soomaaliya xilligan Turkiga u doorata waa inuu yahay saaxiibka ugu wanaagsan ee dowladda la shaqeeyo, sidaa daraaddeedna uu soo saaraya kheyraadka dahan ee Soomaaliya, amniga dhisayo muddo 10 sana ciidamo qalabaysan oo badda oo leh gaadiidka kala duwan ee maraakiibta iyo diyaaradaha, taa oo ka dhigan inay Soomaaliya si buuxda dhowaan ula wareegi doonto mustaqbalka dhow sugitaanka amniga baddeeda iyo guud ahaanba amniga dalka, oo isla sanadkan 2024-ta ay bannayn doonaan ciidamada ATMIS ee meelaha qaar joogo. Tillaabooyinka degdega ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga jawaabday doonista Itoobiya iyo damaacigii guraacnaa ee Xabashida ay ugu xanqaltaagayeen helitaanka biyaha Soomaaliya ayaa horseed u noqotay inuu fadeexa culus lugaha la galo Abiy Axmed, taas oo horseed u noqotay in afka ciidda loo daray iskuday kasta oo uu lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sida muuqata, tillaabooyinka degdega ee qaaday dowladda Turkiga iyo qorshaha mar kale maraakiibta dagaalka looga suuliyey ee dowladda ee Faransiiska aagga biyaha Soomaaliya waa mid mar kale sii tooganaysa Abiy Axmed, dad badanna ay qabaan inay tani tahay meedgaraac culus oo aysan kasoo kabasho lahayn. Marba marka ka dambaysa waxaa sii kordhaya culayska culus iyo in Itoobiya lagu qasbay inay sab degdeg uga noqoto heshiis beeneedka ay la gashay maamulka Somaliland. Waxaa xilligan mar kale laba geesood ay kulamo dhacay oo waaweyn lagu kala tego Itoobiya iyo Soomaaliya ah.
Kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inaysan wax wadaxaajooda xilligan la gelayn dhinaca dowladda ee Itoobiya ilaa inta ay ka noqonaysa heshiiskii, taa oo soo daadejisay go'aanada uu qaatay Abiy Axmed. Dowladaha Maraykanka, Midowda Afrika iyo sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya waxay u saxiixeen xiriiro qodo dheer oo xilligan taabanaya xagga difaaca, taas oo diblomaasiyiinta ay ku tilmaameen inay tahay mid Abiy Axmed horseed u noqotay inuu xilligan afka ciidda loo daray isku degiisii. Dagaalkii ka dhanka ee xeebaheena ku soo qaadeen Xabashida ayaa afka ciidda loo daray, taa oo horseed u noqotay dowladda Soomaaliya inay gaarto guulo waaweyn, islamarkaana mar kastaba oo iskuday Itoobiyaanka ay sameeyaan looga guulaysanayo, bilihii dambe oo looga gacan sarreeyey. Heshiiskii safargarad ee Janaayo 1deedii 2024, bishii koowaad ee sanadkan la saxeexay, ayaa qorshihiisu ahaa mid ku saabsan qaadashada dhul iyo biyo Soomaaliyeed, taasoo Abiy Axmed uu la saxiixday waa dhanka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo warbaahinta u sheegay inuu heshiiskaas uu yahay mid dhaqangelaya, balse afka ciidda loo daray. Tillaabooyinka degdega ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaada ayaa horseed u noqda mar kale inay si degdega Itoobiya ay kaga noqoto heshiis beeneedka Itoobiya la gashay, iyadoo ay ka soo gaareen khasaare dhinacyo badana waa markii loo eegee, taas oo ay sabab u tahay in looga adkaaday qorshayaashii diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u dejisay la dagaalanka xabashida Itoobiya. Sida muuqata, dowladda ayaa sii kordhi doonta dadaaladeeda ku aadan guud ahaanba afmeeritaanka iyo fashilinta iskuday kasta oo rajo ay ka qabeen Itoobiyaanka.